Saraakiil khibradoodu ay tahay 15 sano oo dagaal ah ayaa la wareegay markaan shaxda istiraatiijiyadda iyo howlgelinta ciidanka. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in hubkooda iyo madaafiicdooda uu yaalla aaggan. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqyada ka bilowday Oog iyo sidoo kale habka ay saraakiisha caalamiga ah ay kusoo gaareen halkaasi. Dowladda Sweden-na waxa ay dalkeeda ka ceyrineysaa Soomaali badan, iyadoo weliba dowladda federaalka ku wargelisay in ay ka jareyso sahayda gargaarka ay siin jirtay haddii aanay si degdeg ah u aqbalinin dadkaasi in wadankeeda dib loogu celiyo. Qaar ka mid ah saraakiishii ku shahiiday dagaalka ka socda Galmudugna caruurtoodii iyo xaasaskoodii ayaa loo dabamareeyay. Xog muhiim ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ciidamada Somalilandna waxa ay sheegeen in ay maanta kusii siqayaan deegaano kala duwan oo hoos taga magaalada Buuhoodle. Wararka arrintaasi la xiriirana halkan ayaan xogtooda idinkula wadaagi doonaa. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeba follow page-ka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, warar isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in ay jiraan saraakiil sarsare oo khibradlayaal, kuwaasoo 15 sano oo dagaal ah ku jiray, isla markaana haysta tababar caalami ah oo ay ka qaateen wadamo milatarigooda oo horumarsan yahay, kuwaas oo ku sugan xilligan jiidda hore ee Oog. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxaa la socda BM-ka noocyadiisa kala duwan oo si toosa gacantooda ugu jira xilligan ciidanka militariga Somaliland. Waa saraakiil ka socota dalka Jabuuti, kuwaas oo sida la xaqiijiyey leh khibrad dagaal oo ay Soomaaliya ku joogeen 15kii sano ee lasoo dhaafay, hogaamiyey guutooyin ciidana oo jilbaha dhigtay deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale saraakiishan ay leeyihiin khibrad dagaal oo dheer oo ay ku xaqiijin karaan in howlgalka militari ee ay bilaabayaan uu si rasmi u guuleysto, islamarkaana uu wajaho tillaabooyin laga fikiray. Xog la helay ayaa muujineysa in saraakiishani ay soo gaareen saacadihii ugu dambeeyey magaalada Oog, iyagoo halkaasi u tegay sidii ay qeyb kaga noqon lahaayeen diyaarinta iyo sidoo kale xaqiijinta shaxda militariga Somaliland ee ku aadan duulaanka Yoocada Garowe. Waxaana inoo xaqiijiyeen saraakiishu in ay fursad weyn ay u haystaan inay ka qeyb galaan dagaalkaasi, iyagoo weliba noqonaya dejiyaasha istiraatiijiyadda dagaalka, balse aan sidoo kale lahayn istiraatiijiyadda howlgelinta, maadaama deegaanka ay ku sugan yihiin si fiican ay u kala yaqaaniin. Saraakiisha kasoo jeeda Somaliland waxay bixiyeen tababar la xiriira qidadaha dagaalka, waxayna xog ka aruuriyeen saraakiishii tegay Gooja Cadde ilaa magaalada lagu magacaabo Tukaraq ee kasoo jeeday deegaanada Dirta Waqooyi. Waxayna si gaara ah ay usoo bandhigeen sida la iskugu lifaaqi karo istiraatiijiyadda dagaalka caalamiga ah iyo weliba midka ku saleysan dhuumaaleysiga iyo juqraafiga. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in muhiim ay tahay in la garanayo istiraatiijiyadda waqtiga uu qaadan karo isbeddelka dhulka iyo deegaanka, iyo weliba sidoo kale wadooyinka la marayo, sugnaanshaha dhinaca wadooyinka ee nabadgelyada, suurtagalnimada in ay jiri karaan miinooyin, iyo weliba sidoo kale xogta sahanka iyo sirdoonka oo u baahan in waqti dheer ay ka fikirto sida ay ku gaari lahayd jiidda dheer ee la higsanayo. Marka ay heleen xog wareysteen saraakiisha qeybaha ciidanka militariga ee hore kaga soo ruqaansaday aagga magaalada lagu magacaabo Laascaanood duleedkeeda ee Gooja Cadde, ayaa waxa ay la wadaageen saraakiishani khibradooda iyo weliba waayo aragnimada ay u leeyihiin dhulkaas. Waxayna sidoo kale isdhaafsadeen xogo muhiim ah oo la xiriira habka diiwaangelinta iyo dardargelinta saanada hubka iyo weliba qalabka ay wataan. Marna lama soo hadal qaadin waqtiga rasmiga ah ee uu qaadan karo dagaalka Oog iyo sidoo kale Yagoori dhexdeeda, waxaana kaliya diiradda la saaray shaxda waqtiga mustaqbalka dheer iyo weliba qaabka looga gudbi karo jiidaha kala duwan, iyo haddii meelaha qaarkood dagaalku uu cuslaado habka gurmadyada loo sameyn karo, qaabka loo dhabarjebin karo, iyo weliba meelaha ay tahay in ciidamada loo helo hanaanka isku xirka guud ee sida tooska ah u caawinaya laba ciidan walba oo isguutooyina, iyadoo weliba guuto walba oo la kiciyaa aynan Waayeynin gurmadyo deg deg ah oo u yimaada oo soo gaara. Qeyb walbaahina waxa ay isku qaybin doontaa in ay ciidankeeda ay qeyb ka midihi ay galaan gurmadka, iyagoo weliba si rasmiya ugu xisaabtamaya awoodda cadowga ay kasoo horjeedaan. Balse meelaha hadda Somaliland bartilmaameedyada koowaad ay ka dhigtay sida gobolka Sanaag oo kale looma yeerin istiraatiijiyad dagaal, waxaa kaliya loogu talagalay in cagta la mariyo. Wixii ka hooseeya magaalooyinka kala ah Laascaanood iyo weliba Buuhoodle ee gudaha Puntland xiga unbaa xilligan diiradda la saarayaa iyo sidoo kale aagga Laascaanood. Balse gobolka Sanaag ma la siinin waqti dheeraada, waxaana la wargeliyey ciidanku in ay dhinaca Hadaaftimo ilaa ay Shimbiraale iyo deegaano kale ay si rasmi u xaqiijiyaan oo ay Ceelbu iyo isku maraan Hadaaftimo iyo fadhiyada kala duwan ee deegaamada. Dhinaca kalena aanu eegna dhankooda, iyaguna weli diyaargarow ayay ku jiraan oo sahayda iyo gaadiid lagu daabulaya ciidanka dhinaca SSC. Dowladda Sweden ayaa waxa ay qaadatay go-aanka ugu yaabka badnaa, iyadoo weliba ku wargelisay dowladda Soomaaliya inay aqbasho qaxootiga dalkeeda galay ee aan weli helinin aqbilaada iyo sidoo kale qaabilidda la xiriirta xaaladaha ay kaga soo carareen Soomaaliya. Waxaana ay ku wargelisay in dadkaasi ay kasoo celin doonto dalkeeda. Dowladda federaalka oo diiday arrintaasi ayaana loogu hanjabay in guud ahaanba la jari doono dhaqaalaha iyo sidoo kale sahayda gargaarka ee ay siiso Soomaaliya, iyadoo weliba sheegtay in ay shuruudu tahay in dadkaasi la aqbalo islamarkaana la siiyo in dalkooda ay fursad ay dib ugu soo laabtaan. Wasiirka gargaarka ee dalka Sweden Johan Forssell ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in ay dowladda federaalku aqbasho arrintaasi. Johan Forssell ayaa hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee dalka ay iskaga bixi lahaayeen Soomaalida badan ee aan haysan markaan lana qaabilin, aanan haysan sharciyadana loo diiday, iyadoo weliba uu sheegay in dowladda federaalka arrintaasi ay ku cadaadin doonto in ay weydo dhammaanba taageerada gurmadka iyo sidoo kale gargaarka caalamiga ee la siiyo. Dhinaca kalena bal aanu eegna wararka kale ee isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in guryahooda loo dabamareeyey geesiyaashii ku shahiiday dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka socday Galmudug. Warar soo ifbaxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in guryahooda iyo weliba caruurtooda loo dabamareeyey, qaarkoodna laga burburiyey goobihii ay deganaayeen. Waxaana xogtaan helnay ay tilmaamaysaa in si gaar ah loo bartilmaameysaday deegaan ahaan askarta deganeyd aagga Asluubta iyo dhulkeedii. Waxaana xogtaan helnay ay tilmaamaysaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale uu si deg deg ah u amray ciidanka, islamarkaana uu dhulka Asluubta doonayo inuu ku wareejiyo xildhibaan Yuusuf Kabaale, sida xogta lagu helay, iyadoo weliba saraakiil iyo askar badan arrintaasi ay ka godoodeen wacadna ku mareen inaysan aqbali karin. Waxaase intaasi kadib si toosa u bilowday howlgalka burburinta, iyadoo weliba ay si toosa u fulinayaan gaadiidka cimri degdega ku sameeya dhismayaasha iyo weliba goobaha kala duwan ee ku yaala aaggaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay, guddoomiye Madaale ayaa laga yaabaa in dhulkan uu ugu talagalay in uu xildhibaankaasi si saaxiibtinimo ah uu siiyo. Dhanka kalena bal aanu eegnaa warar kale oo soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in dhaqdhaqaaqii ugu cusla ay bilaabeen ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo doonaya inay ka ruqaansadaan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool, aagga Sool iyo sidoo kale aagga Togdheer ay doonayaan inay isku sii ballaariyaan. Ciidankan ayaa la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey ay fariisin ku lahaayeen deegaanka ay maalmihii ugu dambeeyey sheeganayeen beelaha dega SSC, islamarkaana ah aagga Buqdharkayn. Ciidan xooggan ayaa ka ruqaansaday kuwa oo doonaya in ay fariistaan guud ahaan deegaanada Hadhwanaag iyo weliba Yeyle iyo Buqdharkayn oo hadda ay joogaan, ilaa ay iska sii ballaariyaan oo ay sii gaaraan Horfadhi iyo weliba deegaanada kale ee u foorara dhinaca magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, halkaasoo ay doonayaan inay isku sii ballaariyaan ciidanka militariga Somaliland. Ciidan beeleedyada Habar Jeclo ayaa horkacaya, kuwaasoo dareensan deegaanka iyo weliba Sida ay tahay in loo wajaho marka la joogo marxaladaha dagaalka. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.